Turkiga oo xiriir dhow la leh Itoobiya ayaa saameyn weyn ku yeeshay Yurub, Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfur Bari Aasiya sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay sii kordhayso saameyntiisa ganacsi, maalgashiga iyo weliba goobaha milatariga ah ee dunida oo dhan. Turkiga ayaa si ballaaran saameyntiisa Geeska Afrika usoo bandhigayay, isagoo sanadihii ugu dambeeyey si weyn isugu ballaarinayay gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena galaangal adag ku yeelanayay wadamo dhaca Bariga Africa. Iyadoo xiisadu ay sii kordhayaan ee gobolka Geeska Afrika, haddana waxaa soo jiitay dareenka dalalka reer galbeedka iyo Bariga Dhexe, waxaana madaxweynaha Turkiga uu booqan doonaa dhowaan laba dal oo ku yaala Geeska Afrika, kuwaas oo si weyn uu saameyn ugu leeyahay Turkigu. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa saxiixi doona heshiisyo kala duwan inta uu booqashada ku joogo labadaasi dal ee dhaca Geeska Afrika, saaxiibada dhowna la ah waa Turkiga. Islamarkaana waxa ay ka wada hadli doonaan, sida xoguhu hordhaca ay sheegayaan, arrimaha guud iyo kan gobolka iyo xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Turkiga iyo dalalkaasi dhaca Geeska Afrika. Inkastoo aan si cad loo sheegin waxa laga hadlayo, haddana qodobka ugu weyn ayaa la filayaa inuu noqdo dagaalka sokeeye ee ka holcaya Suudaan, oo ah arrin weyn oo Geeska Afrika ka taagan, islamarkaana khuseysa saddexdani dal iyo sidoo kale arrimaha la xiriira Soomaaliya. Turkiga oo dadaallo kala duwan ku bixiyey isu keenidda dalal ishaya oo ku kala yaala gobollo kala duwan ayaa sanadihii ugu dambeeyey kordhiyey isku daygiisa uu ku xoojinayo doorkiisa dhexdhexaadnimada caalamiga. Ankara waxa ay door weyn ka qaadatay dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya, Ukraine iyo Ruushka, Taalibaan iyo Pakistan, iyo sidoo kale waxa ay door firfircoon ka qaadatay dhexdhexaadinta dalal dhowr ah oo isu hayay dalal dhowr ah oo ishayay. Mas-uuliyiinta Turkiga iyo falanqeeyaasha taageersan dowladduba waxa ay sheegayaan in dadaalada Ankara ee dhexdhexaadinta ay ka caawinayaan inay isu muujiso dal wax dhisa oo si cad uga qayb qaata xasiloonida caalamka. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in tani ay kor u qaaday sumcadda Turkiga uu ku leeyahay masraxyada caalamka. Maqaal uu madaxweyne Rajeb Tayyip Erdogan bishii Nofembar ee sanadkii hore ku daabacay wargeyska toddobaadleh ee Mareykanka ee Newsweek ayuuse ku sheegay in dalkiisu uusan ka labalabayn doonin xalinta khilaafaadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in Turkigu uu doonayo inuu qaato hogaamin ku saabsan dhexdhexaadinta nabadda caalamka. Agaasimaha isgaarsiinta madaxtooyada Turkiguna waxa uu sheegay in Turkiga uu yahay dal muhiim u ah xalinta khalalaasaha caalamka ee taagan. Sidoo kale Turkiga ayaa rajeynaya inuu martigeliyo wada hadallo muhiim ah oo dhex mari lahaa Mareykanka iyo Iiraan, kaah oo bishaani ka dhacay Cumaan. Ka hor waxaase loo madlanaa in lagu qabto Turkiga. Sanadihii lasoo dhaafay, Ankara kaalin muuqata ayay ka qaadanaysay xalinta khilaafaadka ka jira dalalka ishaya ee deriska iyo inta badan dalalka caalamka.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka.
Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Xiisadii u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa oo la filayay in lagu aqoonsado Somaliland ayaa lagu xalliyey dhexdhexaadinta Turkiga. Heshiiskaasi u dhexeeyey madaxweyne Rajeb heshiiskaasi oo dhexdhexaadinayay madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa labada dalba ay ku aqoonsadeen madax bannaanida iyo qarannimada midiba kiisa kale. Turkiga sidoo kale waxa uu dhexdhexaadiyey wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Taalibaan ee Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan, kaa oo lagu qabtay waddankaasi Qatar, kuwa oo markii dambe kasii socday Istanbul, inkastoo aan heshiiskama dambeys ah laga gaarin wadahadalladaasi. Heshiiskii xabad joojinta ee bishii Sebtembar u dhexeysay maleeshiyaadka Raadha ee Libiya iyo dowladda midnimada qaran ee dalkaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay fududeeyeen hay-adaha sirdoonka ee Turkiga. Waxaana dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Erdogan ay warbaahinta taageersani ku tilmaamtay in Turkiga uu ka dhigayo dal hormuud u ah masraxa caalamka halkii uu ka ahaan lahaa mid daba socda. Inkasta oo doorka Turkiga uu sii kordhayo, haddana waxaa jira dalal kale oo si isa soo taraya uga qayb qaadanaya howlaha dhexdhexaadinta. Imaaraadka Carabta ayaase noqday meel lagu qabto dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu dhexdhexaadinayay Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kalena Cumaan oo iyaduna soo gashay arrinta ayaa ka faa'iideysatay xiriirka Iiraan iyo Maraykanka, taa oo martigelisay wadahadallada labadaasi dal oo ka dhacay caasimadda Cumaan, halka markii hore loo madlanaa inuu ka qabsoomo dalkaasi Turkiga. Safarkii la filayey maanta oo Isniin ah in uu Rajeb Tayyip Erdogan ku tago Imaaraadka Carabta ayaa baaqday sababo farsamo, sida lagu xusay warbixin ka soo baxday madaxtooyada dalkaasi Turkiga. Ankara waxa ay xiriir wanaagsan la lahayd dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ay u muuqatay mid si weyn u soo cagadhiganaysay Geeska Afrika, saameynteediina ku ballaarisay, gaar ahaana Soomaaliya oo ay si weyn ugu soo hayaantay Turkigu. Abiy Axmed xagaagii uu socday dagaalkii waqooyiga si weyn ayay isku garab taageen Turkigu, waxaana Ankara ay ka taageertay dhanka diyaaradaha fudud ee dagaalka sida Bayraktar TB2, waxaana sidoo kale hadda uu gacan weyn u fidiyey xukuumadda Khartuum oo uu ka taageeraya dhinacyo dhowr ah si uu usoo afjaro colaadda sii daba dheeraatay ee ka taagan dalkaasi Suudaan. Loolanka Imaaraadka iyo Turkiga ee gudaha Itoobiya ayaa isna aan meesha ka marnayn, oo midiba kiisa kale uu ka riixanayo dalkaas, waxaana Imaaraadku uu juhdi badan ku bixinayaa in aanan lagula loolamin gudaha dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaase markaani u muuqda mid kala door bidaya labadiisa saaxiib, walow ay adag tahay sida ay u kala xarig furtaan Imaaraadka iyo Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii warbixin lasoo saaray lagu eedeeyey Itoobiya inay saldhigyo uga sameysay gobolkaasi Benshangul Gumuska maleeshiyaadka RSF, xeryahaas oo ay qalabeynayeen dowladdaasi Imaaraadka Carabta, hubka iyo saadkana ay iyagu ku taageerayaan, sida lagu sheegay warbixintaasi uu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters.